Waa tahay dhegaystayaal, waxaad kusoo dhowaataan qiso gaaban oo ku cibro qaadasho mudan. Nin oday ah oo meel ku oynaya ayaa u yimid nin, markaas ayuu weydiiyey, "Maxaad la oynaysaa, adeer?" Odagii ayaa ku jawaabay, "Waxaan lahaa wiil oo aan aad u jeclaa. Waxaan jeclaa inuu noqdo aqoon-yahan, sidaa darteed waxaan baray aqoon oo waan ku dadaalay si aan loogu dadaalin qof ficiis ah. Kadib waxaan ka dhigay aqoon-yahan weyn. Nasiib darro, waa uu xanuunsaday. Markii isbitaalka la dhigay ayaa dhakhtarkii ii sheegay in wiilkayga uu ku jiro saacadihii ugu dambaysay ee noloshiisa. Aad baan ugu murugooday. Kadib wiilkaygii ayaa igu yidhi, 'Aabe, ii keen shahaadooyinkaygii oo dhan.' Markaas ayaan u keenay shahaadooyinkiisii. Intuu ii soo taagay ayuu igu yidhi, 'Aabe, waa kuwan shahaadooyinkaygii. Si fiican ayaad wax ii soo bartay, laakiin nasiib darro ima aadan barin Qur'aanka. Sideen u hor istaagaa Rabbigayga?' Su'aashaas ayaa ilaa maanta iga oosiinaysa. Anigoo arkaya ayuu wiilkaygii ku geeriyooday horteyda. Subxaana Allah. Carruurta hala bara diintooda si ay u badbaadaan aakhire iyo adduun, adigana kuwa anfacaan.